Si guud ahna deegaankeena horta wuxuu ka mid yahay deegaanada maanta dalka ugu xasiloon, marka laga reeba dhacdooyinka kooban ee hadda ee isku dhacyada qabaa'ilada oo la sheegayay. Waxaan wada ogsoonnahay deegaanada kale ee ajaarkanahay maanta gobol gobol u gudbaya ma jirto, laakiin deegaankeenna si guud ahaaneed wuu nabdoon yahay. Runtii khilaafaadka dabeecado kala duwan buu leeyahay, midabyo kala duwanna wuu leeyahay. Siduu dabeecadaha kala duwan uu leeyahay si lamida unbuu maaragtay khilaafaadka hanaanka loo xalinayana habkaas unbay u kala duwan tahay. Wax maalin qudhah lagu xalinayana maahini, wuu soo jiitamaa, dabeecado soo jiitama buu leeyahay. Marka su-aalihii lasoo jeediyey un baan yara abaarayaa si kooban. Goobo intooda badan nala weydiiyey baa jiro, si gaara noola weydiiyey, sida meesha Birqood oo kale. Arrinta Birqood baan rabaa, maadaama aniga gacanta ku hayay, inaan si fiican u yara faahfaahiyo. Runtii Birqood dhowr habeen meesha la yidhaahdo Qolod ee dhibaatada ka dhacday, ugu yaraan 4 habeen baan baryay anigu waan joogay. Waktiga la geliyey Birqood meel la geliyey ma jirto, laakiin ilaa aad xal ka gaarayso hawsha kama caajisay, sida waadan daba taagnaanaysaa. Laba reerood bay hawsha ka bilaabatay. Beer bay ahayd dhacdada halka ay ka dhacday, dhimashona way timid. Laakiin siduu dhaqanka Soomaalidu ahaan jiray, markii dhibaatada saana kale ay dhacdo, dhinacii gacanta geystay unbaa dhinaca kale intay u tagaan raaligelin iyo, maxaan ku dhahda, agaskii iyo kafantii iyo waxyaabihii kale oo hanaanka dhaqanka intay soo maraan inay reerkii kale sidai u bogsiin lahaayeen falkeeda galaan unbaa hanaanka jira ahaan jirtay. Jihada iyadaheed unbaa xafiiska nabadgelyada iyo reerkii asaga gacanta ka dhacdayba waa la isla maray. Gurmudka koowaad ee howlgalkana dadkii gacanta geystay qayb ka midana waa lasoo xiray, qayb ka midana waxaaba soo xiray oo keenay si ay raaligelin ugu bixiyaan dadkii gacanta geystay. Deegaankeena waa markii ugu horreysay oo reerku ayuu gacanta geystay la yidhahdo orde gacan ku-dhiigliyaalka keena, oo gacan ku-dhiiglihii keenaan, oo gacan ku-dhiigliyaasha ay keenaan amanka gacantay ku jiraan. Inta howlgalkaa lagu jiray dad baa ku dhintay oo reerkii marka hore gacanta ka dhacday kaga dhintay. Laakiin nasiib darra markii ugu dambeysay reerkii kale ay gacanta gaadhay, waxaa dhacday in ay nagu diidaan kafantii iyo agaskii iyo raaligelintii, oo ilaa xaaladda laskaga dhacay dhulka la gala mooye ma qaadan karayna bay yidhahdeen. Si ayna sabab u noqonin arrintii kale ee dhulka lafteeda, arrintii laskaga dhacay baan gelaynaa baan dharo guddi baan u xil saarnay. Guddi aan anigu ku jira ayaa hawsha ideed ilaa haddaba gacanta ku haya. Marka hadday diidmo timaado way kaa jiitamaysaa arrinku. Haddii halkii siduu heerkii dhaqanka Soomaalida marka laisu maro waxa laiska aqbali lahay, hadday maaragtay diidmo timaado, shaqadii aad ku dhex jirtay way kaa jiitamaysaa. Inay hawsha jiitanto arrinta keentay taas ay ahayd. Iminkana gacantaan ku haynaa. Wax marka kadib dhacay oo xumaan aan hadda ma jirto. Waxaa ugu dambeeyey falkii ka dhacay Birqood dhowr maalmood ka hore oo xabsiga lagu weerarayo dad in lagala baxa laisku dayay, islamarkaana ay gabar ku geeriyootay, Allah u naxariista. Haddana anaa tagay goobta ideed, dadkii laga geeriyoodan u tacsiyeynay, waan u tagnay gurigoodii baan tagnay. Qof dhaawac baa jiray, sidoo kaleeto waan soo booqanay. Xafiiska nabadgelyada in maarata waqti uu geliyo, dadaal badanna uu sameeyo, waan kaga qayb qaadan hawsha ayadeed. Markaan ka soo tagnay kadib, laakiin dadkii asaga ahaa ee laga geeriyooday dhibaatada ku dhacday mar labaad baa haddana lasoo weeraray oo maxaad dowladda ula fariisateen, agaskii maxaad u qaadateen lagu yiri, oo lacagtii aan u geynay tacsiyadeeda xataa waa laga soo celiyey. Horta xaalada noocaas ah oo la yaro siyaasadeynayana meesha way ka jiraan. Runtii nabadgelyada xafiiska nabadgelyada oo keliya uma taalla, waxay u taallaa golaha baarlamaanka ee su-aashana weydiinayay, iyadana way u taallaa. In laga wada qayb qaatana waa mas-uuliyadna dayeysa. Sida shalay hoolka laga soo jeediyey, falalka ama dhacdooyinka ma laha heerar kala duwan, fal heer deegaana iyo mid heer gobol iyo mid heer Qabaleya wax la yidhaha ma jiraan, sida kiisaska maxkamadda heerka wal iyo heer deegaan iyo heer kale la yidhahdo kale. Falka waa faldembiyeed. Hadduu dhaca, cid allaala cidda ay qusayso, ama degma ama gobol amaba xilligaa goobta ku sugan oo dhan bay qusaysaa, ee fararka heerar kala duwan ma laha. Marka dhammaan inaanan ka wada qayb qaadanana waa howl nadiyeysa. Hawshan nala weydiiyey shalaytalo ee arrinta ku saabsan ee Dabahgeri, xafiiska ayaa gacanta ku haya, waa sax. Saacadda hadda aan taagannahay xafiiska nabadgelyada ay ku jiraan, shir bay u fadhiyaan, howlka annaga ay joogaan, howsheeda gacantaan ku haynaa, xalanteedana way ku jirnaa. Haddadaan aan wada hadlayno, howlka annaga ay fadhiyaan odayaasha labada dhinac iyo odayaal kaloo dhexdhexaada iyo xafiiska nabadgelyada oo hadda howsheedii gacanta ayaan ku haynaa.